Waxaa la yidhaahdaa tarbiyadda ilmaha yar waalidkiisa waxa uu ka arko ama waalidkiisu halka uu horseedo ayuunbuu isaguna ku dambeeyaa. Qisadani waxay ku socotaa nin la yidhahdo Xunayn Qurayshi oo hanti fara badan leh, saddex ciyaalana leh.
Waa Xunayn Qurayshow. Berigeed awliyada laga dhigay.
Hay.
Balka goormay?
Waxay ahayd qarnigii salaajiqade.
Ma ahaan.
Ilmo yar baa kolkaa la iga soo dhigay. Ila Ilahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa.
War war.
Aqal Soomaali baan jiifaa.
Haye.
Waa qarnigii salaajiqade weeyaan.
Waan gartay.
Ila Ilahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa.
War war.
Kaannaka akhuuhu wa huwa yacrifuki baa layidhi.
War dee amba waan duuli lahaayo. Xadhkaha leyrka biyo gelinta waxay qodayaan baa yaan ka duuli karnaa.
Iyo dhulka ay qodayaan.
Dhulka
Xadhkahan aan laga duuli karin ba horta leyrka.
Xadhkahaas ay qabsadeen.
War watan la eedaamaye ku yaraan salaada u diree.
Xaq Allah.
Ilmeelo saxlaansan.
Maxaad helay?
Dacar baa lacas.
Dacal baa haysa saladnaa.
Ku yaraan salaada u diree. War yaaleer waa warrama.
Waan istafi fiicanaab.
Xinun xinun. Kuwa bax rablay.
Reedhe xaaji aadanow, qaadkiira iska jirin lacagta.
War waa fi soo ka caadi loo hadlaya kaas.
Maxaa waxba qabaan?
Waxba waa ku hayaan.
Walaadhe Cabdow, waa maxay aabo sidan masaajidka maad ku ciyaaraysaa aabo? Waxa la yidhi imaamkaad la tukanaysaa baa la yidhi, safka waad dhaafaysaa, odayaashaa lagu talagalay bay yidhahdeen qoladan culimadii iyo waa maxay imaamka maad garab galaysaa aabo?
Dee aabo, oday xaasidga ma ahayn, khaalidku maan kula dheereynayay. Dee qaybtaa weysooyinka iskaga tukan iska daaday saa noqotay.
Ha ku tukan qaybta weysooyinkee, masaajidka basaan ugu tuko, ciyaarta ka daa. Wariyaa Idriis, waa maxay aduu salaada? Waxa la yidhi marka waxa la yidhi ragcadda ugu dambaysa baad tukanaysaa, dhex meeraysataa masaajidka.
Aba salaada tuma ciyaarane, intan titaabada tala habaynaya iyo culaasta odayaasha lacdi tu fadhiistaan iyo waxaasay salaada way daaftaayo, ladcada ugu dambayso maan raaciyaa, inta talena waan caleeyaa.
Caadi ugu masaajidka caadi ugu tuko. Wariyaa Guleed, waa maxay sidan aduu? Waxa la yidhi
Biyaha iyo
waad iska eedaantaa la yidhi, iyadoon gaadhin mikrofoonka iska qaataad iska eedaantaa la yidhi.
Istama eedaamine dadkan xayrta taysteedii.
Deded.
Ha.
Oo masaajidkana biyaha daadaadinta ka daaya. Waxa la yidhi albaabka ka baxa masaajidka markay dadku gashaan biyaha qolo kale gashaan la moodaa.
Hayay, salaadan tagana imta.
Ayaa.
Gurigan baaba albaabkan liqliqanayo go'aya. Salaamu calaykum reya.
Wacalaykum salaam aabo.
Maxay abaabo, ubadkaagii baa salaada xilligaa tagaya, ware ku diyaar garoobay, adna jaad baad cunaysaa. Yaa maxay ware?
Yaa bataah yaa aabe, eeg aniga carruurtaydii eeg, waa kuwa salaada tegaya markii la eedaayo masaajidka tegaya. Adigana eeg tarbiya, aniga ilmahaagi baan hayo, aniga halkaa fadhiya baaba'aya qaadka cunaya. Balaga farqiga tarbiyadda tarbiyadaada u dhexeeya.
Adaa raamala adu inankaaga ood baabisa. Isaga bale kuwa tarbiyad adaa baabiyey ninka.
30 sanaan makaaniga cuntada iyo bariiska ka shaqeeyay, ma tarbiyadaadaan haleelay, naga nasiib nasabada ware.
Naga daa koodhka, naga daa, jooji lacagtaana ka.
Dabeecadna waa soo awoowa dee ka daayna.
Haddaan aabbahay ahayn wallaahi feedhaan isku celin lahaa.
Xidho xidho koodhka.
Naftu iga jaray niyow.
Iska daawan dul qaadanna.
Waxaan kala aragtay niyow.
Wanjaababe.
Wii siiro garaynaya mar kasta marqaam wii siiro garaynaya.
Gacanta buu ka soo Ka daa.
U tur koodhkan wada ufaastaa u celi.
Bahalkan uu faas ku buufisay. Qaado.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin intii tutaanta joogaa.
Haye.
Oo tutala hayn jiray adina maxaa tuteenay?
Maxaan hayn jiraa adeer, maxaan ka iibiyaa?
Mataanada ideen.
Haye.
Hanaan jabin waxaadna titaa macmiil baane.
Jabanaha.
Baastooladii midow may taaltaa?
Haa. Ilaa tiibiya.
Tii sida fiican u dhacaysa wanaagsanayd.
Haa.
Isdadaayo beebeela sanada.
Tahay maa nin weyn baad laadaysaa, waxaa is dhex dhigaysaa. Waxaa doonta sheegan dee waxa iga iibidhay.
Haddii hanaan jabina nasi bibiila istateen imta.
Way.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer, ma dhulkaad ka soo baxday?
Dulta tamaanaan soo bixine, cawltaada maaleeyo.
Hee. Maxaa ka iibiya adeer, waxa ka baxo.
Daciidii may taallaa?
Haa.
Daciidii masal taahida fiicnayd.
Haa.
Tii malka la dalaacaan coostu danaanayn.
Haa dee way taalaa. Adeer badanaya.
Haa, istadaayo litir taasa keen hadda.
Adeer ta ciyaar baad iga din lahaa adeere. Waan iska kaa siinunayso.
Salaamu calaykum.
Waa kan wixii khaatiyaanka ani anna maxaa kaa soo diray? Salaana garan maysid.
Tutaanta dad baa loo dhiibta hadaasina waxay diidta tani.
Ana dadna ma garan adeer, khaatiyaan baad naga dhigtay. Maxaan kaa iibiyaa imika?
Intaad hadaltan badan nana dhaaftay waa nahyiye.
Hee.
Tota Ethiopian timuu yaala?
Haa, u yaala.
Tii isagoo cabowde.
Haa dee.
Tii talaadada tujide.
Haa.
Ee degta lahaa.
Haa.
Istadaayo xanjaysi.
Maxaa khaatiyaanka ani sheegniyo arey aabbaa waay horta. Noo sheegniyo.
Ina xunaan culeyshide.
Xunaan odayga xunaan khaatiyaankaa baa ku dhalay. Namari aabbaa waa nala hadlaya. Namari.
Horta ifarado.
War khaatiyaan baan taaganay niyo, ilmaha yar bay keediibi, aabihii baan garaacayaas. Haa, salaamu calaykum. Waa xunan delmaag yara baa khaatiyaan iga dhigay, bal dukaankii u kaalniyo, khaati baan taaganay. Hay waay. Haa, xunan waa delmaag yara baa khaati iga dhiganiyo.
Dee maxaa suniga bisha kudeedan raashinkii xilba kusii?
Maxaa raashina waxa yare naqan yaa dhalay maanta dhalana adu.
Ka yar.
Haa.
Haa.
De wuxuu odhanayaan waxaa isii, haddana wax kale unbuu odhanaya.
Sidii dukaanku imisa cisho ku yimi?
Ya de imika dhowr cisho, 3 cisho igu soo noqoqoray.
Waa yara bil akhlaaqda, waxay akhlaaqda waan ku tumanaya wallahi, adaa Tumanaya wallahi.
Tarbiyadda barriyo.
Haa. May taala, waan ku jibinaya wallahi.
Haa, way taalaa.
Tii noocii fiicnaa.
Haa.
Noocadaysa adigu ku Sacuudiga.
Haa, way yaalaan.
Ah, iska daa suunkan hadda.
Waxna adigii baa sheekadii ki yaraa bilaabay.
Damee suun ba.
Ana horta way dhaafaniyo, waan guurayaa be orad xuna iska tag.
Magaaladan waxaa ka dhaca sanad walba tartan la yidhaahdo aabbaha sanadka, oo carruurta yar lagu tartansiinayo, mid walbana mawhibadiisa iyo taalentkiisa uu kusoo bandhigayo.
Sanad walba waxaa ka dhaca magaaladeena tartanka aabbaha sanadka, oo aanu hoos gelino maalinta aabbaha adduunka, taasoo ilmaha yar ee ku guuleysta tartankan, inkastoo ilmo yar kasta uu kasoo qeyb gelayo, mawhibadiisa iyo talentkiisana uu soo bandhigayo, tartanka ka qayb qaadanayo. Deedna ilmaha yar ee ku guuleysta tartanka ama carruurta ku guuleysata, abaalmarin baa halkan laga siin doonaa. Abaalmarinta marka la siiyo, aabayaashoodna halkan ay iman doonaan, way ka hadli doonaan. Weliba aabaha carruurtiisa ku guuleysato ayaa mudnaanta la siin doonaa. Waxaan ku wareejinayaa guddida igu xigta si uu u furo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka tartanku inoo furan yahay, marka waxaan kusoo dhaweynaynaa inanka koowaad, isagaan markaa mikrofon ku wareejinaya.
Waxaan kaa soo qayb galay qur-aanka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Absidee qur-aanka Ilaahay baan leeyahay meesha, bal kuwo kale kaalinta koowaad geliya, walaa Ilaahay wadi rogaya wallah.
Ilmihii koowaad taasuu kaga baxay, waana loo qoray dhibcihiisa. Qur'aan buu akhriyey, waxyaala madaaris buu ahaa, qur'aan buu akhriyey, wuuna ku doodaya qur'aanka inuu kaalin ku geli doono insha Allah. Anaguna waan rajaynaynaa. Ilmaha yare xiga, tartamaha yare xiga.
Guddida sharaftale, waxaan u sheegayaa inaan kaga qayb galayo tartanka. Nin waliba hibadiisu la imanaya meesha.
Waxaan qurubta meesha la yimid doofaar baa waxaa kuma soo baxaysay, orod xaafadiina qabanayo.
Ninka maxaa inta kale nin waliba hibadiisu la imanaya. Dee anu hibadeedu waa taas de, waxay noqoto nii soo saara, maxaa idinta dala idinka?
Tartanta waxaan tala soo qayb qalay dabay.
Adeer, halkaasi ma daba mise waa gabay? Halkaa noo kala saar.
Damee waa dabay. Deeto yeesuda waan soo ooganaya. Ha imitaan hee waa duyaday, waa dhamays dabadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 7 saacadood baan sugaynoo meesha u fadhin, ayuu ugu dambeyntii leeyahay waa gooya dayr.
Caqliga galama.
Adeer u banee. Ilmo Xunayn Quraysh oo meesha ku jecdaday ayaa ugu dambeeya oo tartamayaasha ugu dambeeya. Ilmo Xunayn Quraysh kusoo dhawaadaan. Mar heedaha aabadee animadii Ciise tol u daadne. Wax muhiima xafladda laynoo doonayaa.
Sax.
Dudida waxaan u sheegayaa, annadu waxaan ku taltamaynaa maanta. Waa kuwaas.
Walo kuwaasi balan eegno xilli bay tigid malmalaya meesha.
40 sano wax barayay.
Waynu eegi kaasa kaasi kaali malahay waa kawa kawa kaa.
Hees calaamiyo ciilo ah oo aad u macaan. Heestuna waxay ku bilaabaysaa sida tan: yartahay inta hore
Bararan bam.
Inta dambena way inada yar tala macaanta, inta toorasto tasi macaana way inada yar tala macaanta. Intaasaan la nimid annadu meesha.
Waxaan ka qayb galnay.
Allah calaykum ya awlaad.
Ee sii dambe wada garanay bay qaaday.
Ah, ifahmaya si fahmaya.
Ninkaa gudida muxuu leeyahay in riyu doonaya carruurta?
No, sug sug. Ah, Cabdi Xuseen soo gudidii waa kuwanta saddexdii carruur ka hor taagane. Waa xiniin Qurayshiya. Ha xunayn. Ta gurigeed gashaa, guriga agsina ma gashid baa la guri saqafkiyo baranduus ku dumiyaan baad gashaa. Aan kuu soo diray lacagta guriga halkan aan kaa siin. Carruurta kaalinta koowaad geli. Kuwa yarra kale waa dhalay ma garana dee ilaan.
Ah.
Hay. Marxaba, marxaba. Kaalinta koowaad ku fiican carruurta.
Ah, besti sax.
Laguma baqanayo.
Lagama baqanayo.
Tartanka markaanu qiimeynay isku ma sax ma aanu eegnay, waxaanu kaalinta koowaad galay kuna galay heesta cajaa'ibka. Ma malayn kartaan, waanu qushuucnay guddidayadu, runtii aadna way noo taabatay. Kaalinta koowaadna waxaa galay ilmo Xunayn Quraysh. Ha loo sacbiyo.
Carruurta inta tale culaanta xaleysa ma malcaamada meesha mise waa tartan?
Oo lagu soo talagalay guushii.
Awlaawayna maliya.
Wareedhe Aadan Xasan, ilmaha yar waa sidee tartankii? Qorr qorr, dameer baa wuxuu
Waxaas lagu guulaystay be, bismillaahi raxmaan.
Muxuu ku guulaystay? Qorr ku guulaystay. Wari aadan waa sidee?
Waan yaabnay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ninka ka yaabo balaa iyo dameer iyo waxba malaa quruf daasunba habeenkii xitaa anigii baa iminkaas kaga baqanaya.
Midda kale lacag baan leeyahay, carruurtana dhalo ku kaalinta koowaad gale, adu lacag maad leedahay?
Maxaan xageen ku haydan lacag meel meelaha gee?
Haddaa maxaad carruurta la dhashay may gabadhu baad yar ku dhiso iskaga quracso adna ku nafaqaysato.
Baadkaasaa badhaamle, laakiin ma qofaa la tuuraaday.
Namari namari, xafladan ka soo hadlaya, namari, Ilaahay baa ku baday. Iskala sii carruurta.
Xanuun baan anaaba imika ka baqanaya khuruf idhaa markaa.
Namari namari.
Bismillaahi, ilaahu khayr ka dhig.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay carruurtaydu inay maanta kaalinta koobaad gasho. Waxaana waalidiinta inta badan ku baraarujinayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, waalidku waa inuu ogaadaa ilmaha yar inaanu hayn hanti uu isagu leeyahay ee uu ilmaha yar mas-uuluun uu ka yahay. Waayo waalidiinta inta ugu faraha badan qaar waxay isku dayaan ilmaha yar inay ku qasbaan waxyaabahay nolosha iyagu samayn kari waayeen ee ku adkaaday inuu ilmaha yar sameeyo. Waa inaad ogaataa ilmaha yar inaad mas-uuluun ka tahay. Kullukum mas-uulun, kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciya. Taasi oo ah ilmaha yar waxaad ku leedahay toosin iyo wax sheeg, waa sida geedka oo kale. Hadhow toole wuxuu soo saaray ilmaha yar ama wuxuu mustaqbalka noqon Ilaahay baa og, laakiin aduu mar walba waxaad u harsanaysaa oo intifaacsanaysaa, midha uga guranaysaa kolba sidaad ilmaha yar u toosisay ama geedkaa u waraabisay, u xanaanaysay, wax ugu sheegtay. Midda kale talabaad waxay tahay, ilmaha yar haddaad iminka tusaale ahaan carruurtayda waxaan ku dhahan waxba laygama bari karo, qof bini aadana wax baraya ma laha. Waayo ilmaha yar dad qaadato, aad meel la tagto, dad fara badan joogaan, 30 qof waxay isku dayeen ilmaha yar mid walba inuu wax baro, mid walba inuu wax u sheego. Waxay barayaan waxyaabihii nolosha ku adkaado dhan bay doonayaan ilmaha yar inay ku akhriyaan. Waxaan ku ilmaha yar waxba iga barina. Allah, ilmaha yar hadhow toolo waa xataa 1 2 3 A B C B T J midna ha iga barina, ilmaha yar faraha ka qaada, khalaas. Way kula yaabayaan dadku, alla hadhow toole ilmahaaga yar carruurtu ka hari doonaa, gacmihiisa hadhow toole tirin maayo 1 2 3. Maxaa ilmaha yar gacmihiisa tiradiisa 1 iyo 2 iyo 3 aniga iga galay? Maadaama uu garanayo, uu si fiican u garanayo gacmihiisa sidii wax loogu qabsanayo, wax loogu cunayo, gacmihiisa ugu adeegay hadduu garanayo, hadduu gura intani waa milyan, maxay iga faa'iida aniga? Sababtan saa u leeyahay ilmaha yar waxba iga barina waxa weeyaan, dadka aad u geysay waxaad arkaysaa mid kule ilmaha yar hebel iska ilaali, hebel carruurtuu qaataa, hebel carruurtuu xalaaleeyaa, hebelka kale waa hebel xun. Ilmihii yaraa waxaa loo gelaya dad nacayb, dadkii buu qaar iska ilaalinaya, wuu sasayaa, waalidkii waaduu doono ku cararaya. Laakiin ilmaha yar marka waxba la bari waayo, la waswaasin waayo, waxaad arkaysaa hadhow tole isagoo qof walba la saaxiibay, isagoo yar buu saddex luqood ku hadlaya ama laba luqadood, wallahi alcadiim. Marka ilmihi yar cidna ka baqan waayo, qof walba la saaxiibo. Waa ta kale ee waalidka qaladaadka inta faraha badan la ka dhaca waxa weeyaan ilmaha yar qaladkiisa inuu ku raaco. Ilmaha yar markuu qalad soo sameeyo, uu guriga ka maqan yahay ama uu dibadda qalad ku soo sameeyo, ogow ilmaha yar ogeysii oo dareensii qaladkiisa inuu isagu mas-uul ka yahay. Waayo dad qaladkiisa ku raacdo oo difaacdo, waalidiinta weliba hooyooyinku ha u badnaadaan inta badan, ilmahoodu markuu ilmo kale soo dhibaateeyo ama jaarka loo ashkata yimaado, inuu isagoo ka hor dagaalamo ilmihiisi difaacay isagoon waraysanba ayaa macquula. Taas laba siyaabood bay kuu leedahay. Kow, inay jaarkii colowdaan. Laba, ilmi yara qaladkeed ku difaacday hadhow tole qalad uma arkayo, wuu soo samaynaya, hadhow tole isu ka halaynaya inay difaacdo. Waxa ugu wanaagsan ilmaha yar in si yaroo uu wax fahmi karo ama uu wax ogaan karo wax loo fahansiiyo, oo halkay wax ka fahmayaan lagala hadlo. Bal tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, inantaada yar haddaad istiraado sida shaaha loo kariyo bar, ka waran haddaad inantaada yar intaad soo kaxayso fadhiga geyso, samuurad soo qaato, qalin soo qaato, mujarafad sawirto, kildhigii sawirto, kiishaaha sawirto, oo tira waxaasaa la isku dardarayaa, ilminta yareed ku fahmi mayso, way kusoo eegaysaa. Laakiin markaad gacanta inantaada yareed qabato, madakha geyso, kildhigii caadi usoo qaato, biyaha yar ku shubto, tusto, ilmaha yaraa si fiican buu kuu fahmaya. Tarbiyadda ilmuhuna, ilmaha yar waxa qudwo u ah aabbaha, waxa uu ka arka aabihii unbuu isna ku dhaqmaya. Hadduu aabbuhu doonayo inay ilmihiisa yar inuu hallaabo, simbal keliya u fiirso, markuu makhaayadda fadhiyo unbuu odhanaya inanka yar makhaayadda iga daba kaale, biilka iga qaat. Inanka yar markuu makhaayadda yimaado iyadoo la wada qaylayo, aabihii halkaa dhex fadhiya, biilka ugu soo dhiibo, isna hadhow halkaas unbuu tegaya. Haddii aad doonayso ubadkaagu inay wanaagsanaadaan, marka ay salaada gaadho orda taga ha odhan si iyagoo keliya ay waajib ku tahay, balse adigoo diyaar garaysan inamari dhaabasoo tukane kaxee masaajidka gee, hadhow ilmahaaga qof wanaagsan buu noqonaya. Carruurtana midda labaad, waalidkii inta faraha badan leh waxaan uga digayaa, anigoon hadalka sii dheereynaynin, waxyaabaha awlaadda dhaawaca waxaa ka mid a ilmaha yar sirta kuu sheegtay inaanad sheegin. Waayo inta inaga siraheenu inagu weyn tahay bay isna ku weyn tahay, dadka hortooda aanad ka sheegin.
Waa ta labaad, inaanad gabadhaada iyo caruurtaada marnaba aanad kula hor hadlin oonad ku hor canaanan asxaabta iyo iyadoo marti guriga idiin joogtay eed gooni ula hadasho. Hadalkayga waxba sii dheerayn maayo. Haddaan is idhahdo maanta oo dhan ka waran tarbiyadda caruurta iyo ilmaha yar sida wax loogu sheegayo, wax loo barayo, ka bixi mayno. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahagrane waanu howlgalaa murtidan urinaa kala hufnaa qabtiraa weelanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay